Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo qodbad xasaasiya ka jeediyey caleemasaarka Firdhiye, isagoo ugu dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari inuu yahay dowlad goboleed rasmiya oo hoos tegaya dowladda federaalka, sidoo kalena sheegay inuu ka shaqaynayo sii daynta maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood, isagoo dhinaca kale fariin u diray Somaliland iyo madaxdeeda. Haddaba waxaynu idiin soo koobaynaa qodbado kala duwan oo sidoo kale ay jeediyeen madaxda ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye. Dowladda Imaaraadka Carabta oo qalabkii milatari ee ay ka daabushay magaalada Muqdisho ka dejisay saldhigga ciidamada cirka Herer ee gudaha dalka Itoobiya. Haddaba maxay tahay ujeeddadu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxay u soo bandhigtay dhiggeeda Soomaaliya inay la wareegto dhammaanba howlihii Imaaraadku uu ka hayay gudaha Soomaaliya, kadib markii xukuumadda Muqdisho ay dhowaan cayrisay Imaaraadka Carabta. Dowladda Aljeriyana waxay ku dhawaaqday halisa ka dhalan karta aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, taasoo khatar ku ah gobolka Geeska Afrika, kadib erga ay halkaasi u didhay dowladda Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa ka dhacday xaflad ballaaran oo si heer saraa loo agaasimay, taasoo lagu caleema saarayay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, taasoo sidoo kale astaan looga dhigay ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre, inta badan xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda, hogaamiyaal ka socday maamul goboleedyada iyo qaar ka mida saraakiisha ciidamada qalabka sidaha ee waddanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen diblomaasiyiin iyo danjirayaal caalami ah, mas-uuliyiin ka socotay dalalka deriska iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb gashay munaasabadda magaalada Laascaanood ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado waxtar leh, kuwaasoo intooda badan diiradda saarayay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama oo munaasabadani astaan looga dhigay ilaalinta madax bannaanida dalka, sidoo kalena magaalada Laascaanood loogu yeeray caasimadda midnimada ee waddanka Soomaaliya. Waxaannu ku horraynaynaa khudbad xasaasi ah oo uu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dhinacyo badan taabanaysay, diiraddana uu ku saaray madax bannaanida iyo midnimada dalka iyo xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay dalka dabayaaqada sannadkii inaga tegay ee 2025. Maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu uu yahay Laascaanood iyo Somaliland uu xiriir la yeelatay Israa'iil. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo si weyn dhegta lagu raaricinayay waxa uu kaga hadlay muhiimadda maamulka laga dhisay gobollada Sool iyo Sanaag ee Waqooyi Bari Soomaaliya uu u leeyahay ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo ugu yeeray magaalada Laascaanood Caasimadda midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in hadda laga bilaabo Waqooyi Bari ay ka mid tahay dowlad goboleedyada rasmiga ee hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo intaa ku daray inay heli doonaan reer Waqooyi Bari wax kasta oo ay helaan dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay in Waqooyi Bari ay kala shaqayn doonaan dhismaha hay-adaha dowladda, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha nabadgelyada iyo adkaynta midnimada iyo madax bannaanida dalka, maadaama maamulkani uu yahay haatan mid tiir dhexaad u ah dadaalada lagu difaacayo midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxauu sidoo kale ka hadlay maxaabiista tirabeelka ee wakhtiga dheer lagu kala haysto magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa, kuwaasoo uu sheegay in hadda kadib aanu jirin wax cudurdaara oo loo sii haysan kara muwaadiniin Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay ka shaqaynaysa dowladda federaalku haddana ay bilaabayso sidii heegga looga jari lahaa maxaabiista la kala haysto muddada dheer ee ku kala xidhan magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa ee labada dhinac ay kala qabsadeen sannadkii 2023-kii. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in hadda dowladdu ay dadaal xooggan ku bixinayso sidii loo sii dayn lahaa wiilasha Soomaaliyeed ee u xidhan siyaasadda qalloocatay, taasoo ah hadal u laabqaboojinayaha shacabka Somaliland ee eheladooda gaaraysa ilaa 400 oo maxbuus lagu haysto wakhtiga dheer magaalada Laascaanood, islamarkaana madaxda Somaliland ay u muuqdeen kuwa aan u haynin xal ay ku soo daayaan askartaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale fariin u diray Israa'il, isaga oo sheegay inaanay ka aqbali doonin inay wakiil ku samaysata gudaha Soomaaliya. Israa'iil waxa uu sheegay inaanay marna u suuro gelaynin inay gudaha Soomaaliya ka dhisto dowlad gooniya, taas oo wakiil uga ah sida iyadu ay u dhaqanto, waxaana uu sheegay in damacaasi guracan ay ka hortegayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxda iyo shacabka Somaliland, isagoo sheegay in wax kasta oo aan ka ahayn midnimada ay uga tanaasulayaan reer Somaliland, sida inay iyagu xukumaan Soomaaliya oo dhan, balse waxa uu meel adag iska taagay in la kala gooyo midnimada dalka, taasoo uu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa ku yidhi: "Jacayl ka badan kan Israa'iil ayaan idiin haynaa, Somaliland na xukuma oo kaalaya noo taliya," sida uu sheegay madaxweynuhu mar uu ka hadlayay arrimaha la xidhiidha Somaliland iyo xadgudubkii Israa'iil. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inaanay marnaba aqbali doonin wax la xidhiidha kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, isagoo si weyn ugu ammaanay dadka reer Waqooyi Bari oo ugu horreeya Madaxweyne Firdhiye dadaalada uu ku bixiyey difaaca midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynuhu mar uu la hadlayey Israa'il waxa uu yidhi: "Netanyahu waxaynu ku leenahay, Soomaali waa diiday damacaaga, mana doonayso in la kala qaybiyo lagana dhex sameeyo dowlad u adeegaysa danaha Israa'iil," sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Dhinacyada kale ee khudbadda ka jeediyey magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo ku dheeraaday midnimada maamulka Waqooyi Bari uu u leeyahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya, isagoo sidoo kale sheegay in maamulkani uu astaan u noqday in dadka Soomaaliyeed ay ka gudbeen qabyaaladii iyo kala qoqobkii, lana abbaaray Soomaalinimada iyo waxa u danaha shacabka. Ra'iisul wasaaraha oo qabiil magac dhabay ayaa si weyn u duray maqnaashiyaha hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyo inuu ka soo qayb galay caleemasaarka Firdhiye madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo ah madaxweynaha kaliya ee ka socda dowlad goboleed soona xaadiray xafladda caleemasaarka, isagoo tilmaamay in maqnaashiyaha Deni iyo imaashiyaha Qoorqoor ay ka dhigan tahay in Soomaalidu ay ka gudubtay qabyaaladii iyo kala qoqobkii, dadka reer Waqooyi Barina ay barteen hadda halka ay dantu ugu jidho, isagoo sidoo kale sheegay inaanu madaxweyne u aqoonsanayn.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in haatan dunida ay wajahayso xaalad hubantila'aana, iyadoo waddamada awoodda leh ay iska maruuqsanayaan wixii ay doonaan, waddada kaliya ee looga badbaadi karana ay tahay wadajir iyo hadaf siyaasadeed. Maanta adduunkii hubantila'aan ayuu wajahayaa, shuruucdii waa ay burburtay, awoodaha waaweyn ayaa soo baxay oo raba inay dunida si kale u rogaan, oo iyagu rabaan ninkii aan garkiisa ilaashan karin in ay laqaan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Ciddii istaraatiijiyad leh ayaa ka badbaadaysa meesha aan ku noolnahay. Waa meel istaraatiijiya, laakiin waan kala daadsannahay. Waxaan rabnaa inaynu si wada jira hurdada uga kacno, ayuu ku baraarujiyey ummadda Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha. Madaxda kale ee halkaasi khudbadaha ka jeedisay waxaa ka mid ah madaxweynaha la caleema saaray ee Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasoo ammaanaan horay loo arag kala duldhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku tilmaamay geesi wax badan u qabtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu soo jeediyey in loo duceeyo lana taageero si dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay horumar u gaaraan. Firdhiye waxa uu sheegay in caleemasaarkiisa ay u hibeeyeen ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ammaanayo kuna taageerayo guulaha waaweyn ee uu hormuudka u yahay, isagoo intaa ku daray in haatan laga guulaystay damacii Israa'iil ay doonaysay inay ku kala qaybiso ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha Waqooyi Bari in maanta ay dhankooda nabad diyaar u yihiin, laakiin aanay marnaba ogolaan doonin in la kala jaro midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Firdhiye waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadallo la xidhiidha wax kasta oo dhex maray iyaga iyo Somaliland, balse waxa uu sheegay in qaabka ay ku sifoobeen ee ah ilaalinta midnimada dadka Soomaaliyeed aanay marnaba ka tanaasuli doonin. Waxaa sidoo kale xafladda hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka socotay Kenya oo ugu horeeyo siyaasiga Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, kaasoo ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg dega u aqoonsado Awdal State, difaaca dalkana uu dhexda u xirto, sidoo kalena uu iska ilaaliyo khiyaanolayaasha. Wasiirro ka tirsan dalka Jabuuti oo ugu horeeyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa sidoo kale ka hadlay madasha, isagoo sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka dhexeeyaan waxyaabo aan birna goyn biyana mayri karin. Waxaana intaa uu ku daray in caafimaadka Jabuuti uu ku jiro Soomaaliya oo faraxsan, isagoo intaa ku daray inay ka shaqaynayaan midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xafladda caleemasaarka hadalla ka jeediyey qaar ka mida isimada dhaqanka. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, muddana ku soo jiray dadaalla loogu kala dabqaadayay Somaliland iyo Waqooyi Bari si loo sii daayo maxaabiista, ayaa sheegay in Somaliland dhankeeda ay diyaar u tahay in la isweydaarsado maxaabiista, halkaa haddana madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre oo goobta fadhiya uu ka dalbanayo in arrintaas iyaguna ay ku qanciyaan Waqooyi Bari si loo sii daayo maxaabiista, maadaama ay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo aan xaq u lahayn in wakhti intaas la-eg ay maxaabiis noqdaan. Waxaa sidoo kale goobta hadalla ka jeediyey safiirada caalamiga ah ee ka qayb galay munaasabadda, iyadoo safiirka dalka Turkigu uu sheegay in waxa ay doonayso dowladda Ankara ay tahay Soomaaliya mida, taana ay dadaal badan ku bixinayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen faragelin kasta oo dibadda, isagoo mar kale ku celiyey taageerada Turkiga ee madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waa tahay, halkaaad weli si toosa inoogala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diyaaradihii ay qalabkeeda milatariga kaga daabulatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ka dejisay saldhigga ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Harar. Afar diyaaradood oo Imaaraadka Carabta uu shaqaalihiisii iyo aga milatari uga daabulay magaalada Muqdisho ayaa saddex ka mida waxay cagadhigteen saldhigga ciidamada cirka Itoobiya ee Harar ee la yidhaahdo Meeda Airbase, halkaa mid kaliya ay gaartay saldhigga Alreef oo ku yaala magaalada Dubay ee caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta, taasoo ka dhigan in agabkii milatari ee laga raray magaalada Muqdisho la geeyey saldhigga Ciidamada dalka Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Harar. Warbixin uu baahiyey wargeyska African Musanti ayaa waxaa lagu sheegay in saddex ka mida diyaaradaha ay cagadhigteen saldhigga Harar ee ciidamada dalka Itoobiya, halkaana lagu dejiyey qalabkii ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka qaadatay magaalada Muqdisho, kaasoo markiisi hore qaarkiisa laga keenay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, kadib go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku cayrisay waddanka Imaaraadka kuna laashay dhammaanba heshiisyadii iskaashi ee u dhexeeyey labada dal. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya ujeeddada arrintani Dubai ay ka leedahay, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in Addis Ababa ay qorshaynayso in qalabkan ay qaab dhulka ku gelisa gudaha Somaliland, maadaama ay weli diidan tahay inay ka baxdo magaalada Berbera. Waa tahay, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxay u soo bandhigtay dhiggeeda Soomaaliya inay la wareegto dhammaanba shaqooyinkii uu ka hayay Imaaraadku gudaha Soomaaliya, kadib go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee lagu laalay dhammaanba heshiisyadii u dhexeeyey xukuumadaha Dubai iyo Muqdisho. Imaaraadka oo si weyn sare ugu qaaday xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya wixii ka dambeeyey tallaabadii xadgudubka ahayd ee Israa'iil ay ku aqoonsatay gobolka waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland, ayaa sidoo kale ugu yaboohay dowladda federaalka malaayiin dollar oo maalgashiya, kuwaasoo sare loogu qaadayo kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka. Sidoo kale waxaa isaguna gabangaba maraya heshiis dhinaca iskaashiga amniga iyo milatariga oo ay kala saxiixanayaan dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya, taasoo ka dhigan in boqortooyadu ay heerkii ugu sarreeyey gaarsiisay xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Sacuudiga ayaa hadda u soo jeediyey Soomaaliya in uu isagu buuxinayo dhammaanba meelaha ay ka baxday dowladda Imaaraadka Carabta, hadday tahay ciidamadii uu mushaarka u siin jiray dowladda federaalka, tababaradii iyo heshiisyadii kale ee ay ku wada jireen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Sidaa laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, Sacuudiga ayaa dhaqaale malaayiin doolara waxa uu sheegay inuu ku maalgashanayo gudaha Soomaaliya si sare loogu qaado kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, dowladduna ay uga maaranto baryada iyo kaalmada ay kaga tiirsan tahay wadamada reer galbeedka. Waxaana sidoo kale wararkaas soo baxay ay sheegayaan qalab milatari in Riyaad ay usoo daabulaysa gudaha magaalada Muqdisho si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood ugu yeeshaan inay ka hortagaan faragelinada ka dhankaa xadgudubka, faragelinada ka dhankaa madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waa tahay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Aljeeriya, Mudane Axmed Cataaf, ayaa cambaarayn kulul u jeediyey tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid halis ku ah midnimada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Federaalka iyo gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Aljeeriya waxa uu sheegay in Aljeeriya ay si buuxda u garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana ay diidan tahay go'aan kasta oo hal dhinaca oo wax u dhimaya qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka. Wuxuuna xusay in Israa'iil kadib burbur iyo qalalaase ay ka abuurtay Bariga Dhexe ay hadda isku dayeyso inay abuurto xiisad cusub oo gobolka Geeska Afrika. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in tallaabadani khatar weyn ku tahay dadaalada Soomaaliya ee ku aadan xoojinta midnimada qaranka, islamarkaana ay hurin karto xasilooni darro gobolka ah, ayna si toosa u jabinayso mabaadi'da Afrika ee ku salaysan xoraynta xurmaynta xaduudaha dalalka xilligii xornimada ay qaateen iyo sidoo kale qawaaniinta caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay. Ugu dambayn, wasiirka ayaa ku baaqay in dalalka Afrika ay muujiyaan midnimo iyo iskuduubni si looga hortago iskuday kasta oo lagu wiiqaya madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee qaaradda. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa. Nabaday.